Allaha u naxariistee Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Qays waxa uu ka mid ahaa geesiyaashii qaranka ee ku shahiiday deegaanka Masagawaa, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo isaga iyo madaalayaasha qaranku ay ka difaaceen khawaariijta, islamarkaana jab culus ay ku gaarsiiyeen. 12 saacadood ka hor geeridiisa ayuu ku bogaadiyey dhallinyarada ku nool degmada Ceeldheer alla ka cabsi iyo inay ka shaqeeyaan amniga iyo bilicda deegaanka. Waxa uu ahaa sargaal da'yar, ahludiin ah, islamarkaana u diyaarsanaa jebinta cadowga, waxaana uu oofiyey dhaartii ahayd in uu u dhimanayo diinta iyo dalka.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Marka horeeto, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa ku salino, Ilaahay subxaana watacaalana aa ka baqno. Dhammaanteen waxaa nagu waajibo meel walba aan iskugu imaano inaa cabsida Ilaahay aa isfarno marka horeeto. Marka xigto, halkan waxaa usoo fadhiisanay yacni in aan isdhexgal aan sameyno oo dad walaalahaan nahnay, inaan isdhexgal sameyno, baashaal, yacni banooni aan kubad aan sameyno, waxyaabo kaleeto, fikrado kaleeto, qof hadduu fikrad keensado aan soo dhaweyno, wax walba yacni horumar aan sameyno. Marka midka walaalkeeyo dhinaceyga fadhiyo iyo taliyaha maanta dhinaceyga fadhiyo, micnaha in dabcan xoogaa rag waxa weeyaan walaalaa in laisdhexgalo oo laisku soo dhawaadaan jeclaa lahay. Dabcan welcome aan idin dhihi lahay. Dabcan soo dhawaada 100%. Xoogaa wax baa lecture baa ii diyaarsanay, laakiin dabcan maanta maalin aan ahayn baan idinkaga hadli doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Qays waxa uu dhintay isaga oo difaacaya diintiisa iyo dalkiisa, halka khawaariijtu ay dhimanayaan iyaga oo suurad xumaynaya diinteenna suuban, islamarkaana laynayo dadka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay ku jiraan aabbayaashood, hooyayaashood iyo ehelkooda. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.